Doorashadii bishii May ee uu dib ugu guuleystay xafiiska ayuu Madaxweyne Erdogan waxa uu xooga saaray hagaajinta xiriirka hogaamiyayaasha Bariga Dhexe, isaga oo ka tanaasulay siyaasadii ku dhisnayd loolanka. Kooxaha siyaasadda ka faallooda ayaa arinkan ku sifeeyey in Erdogan uu doonayo dib u soo nooleynta hogaamintiisii gobolka. Turkigu wuxuu isku dayayaa inuu wax ka bedelo siyaasadiisa dibadda, gaar ahaana siyaasadaha dibadda iyo gudaha. Madaxweyne Erdogan iyo wasaaradiisa arrimaha dibadda ayaa abuuray jawi ay kula hadlaan Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Israa'il iyo Masar oo hadda ah. Bilowga dagaalka Israa'il iyo Xamaas ayaa ku kalifay in Madaxweyne Erdogan uu si xoog leh u taageero Xamaas, tallaabadaasi oo loo arkay mid uu ku xoojinaya taageerada uu ka helo taageerayaashiisa xagga diinta iyo sidoo kale dadka Carabta ah. Hase yeeshee, waa mowqif soo afjaray isu soo dhowaanshihii Israa'il. Waxaa kale oo sii naxuusay rajadiisii hogaaminta mandiqada, doorkaasi oo u muuqda mid ay la wareegeen Qatar iyo Masar, kuwaasoo kaalin muuqata ka ciyaaray dadaalada lagu dhexdhexaadinayo colaada. Qalalaasaha Qaza ayaa muujiyay daciifnimada diblomaasiyadeed ee Turkiga. Daciifnimadu waxay keentaa daciifnimo badan. Waxaanaan ula jeedaa, mar kasta oo aadan ka dhex muuqan diblomaasiyadda, waxaa sii yaraanaya dadka iyo wadamada ku danaynaya. Washington ayaa iyaduna dhinac martay Ankara marka laga hadlayo dadaalada dhexdhexaadinta, kadib markii ay diiradda saartay dowladaha Khaliijka. Xiriirka labada wadan ee xulufada ku ah NATO ayaanan wanaagsanayn wixii ka dambeeyay markii uu Turkigu dib u dhigay aqbalaada xubinimada Sweden ee gaashaanbuurta NATO. Laakiin Erdogan ayaa ku guuleystay hagaajinta xiriirka wadanka dariska la ah ee Griiga oo uu ka dhexeeyay xafiiltan taariikhi ah. Hogaamiyayaasha labada dhinac ayaa ballan qaaday inay wanaajin doonaan xiriirkooda bishan Diseembar. Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa sheegay in tallaabadani ay Turkiga ka caawin doonto xiriirka aanan wanaagsanayn ee uu la leeyahay Midowga Yurub. Hase ahaatee, Midowga Yurub ayaa weli ka walaacsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee lagu eedeeyo dowladda Madaxweyne Erdogan. Dadka isaga dhaleeceeya ayaa ku eedeeyay in dib u soo doorashadiisii May wixii ka dambeeyay uu sare u qaaday beegsashada ururada bulshada iyo mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Aad baan usoo yaraanay, mana jiro boos kale oo noo bannaan oo aan ku sii yaraano. Marka tani waa dhammaadka sheekada. Waxaa nala ku riixay goob ciriiri ah marka laga eego ururada bulshada rayidka ah iyo kooxaha dhaqdhaqaaqayaasha. Erdogan ayaa hadda bartilmaameedsanaya maxkamadda dastuuriga ah ee Turkiga oo uu ku eedeeyey inay wiiqayso waajibaadkiisii doorashada. Tilaabadan waxay u muuqataa mid sii kala fogeyn karta Ankara iyo xulufadeeda reer galbeedka. Laakiin marka la eego muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Turkiga uu ku leeyahay gobolka ay ka jiraan qalalaasyaha, falanqeeyayaasha ayaa saadaalinaya in dhammaan dhinacyada ay isku dayi doonaan inay wada shaqeeyaan xilli la filayo in Madaxweyne Erdogan uu xukunka sii hayo sanadaha soo socda.